Fariinta koowaad, madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu musharax u yahay xilka madaxtinimada heer federaal, haddana wax qadarin ah uma hayo dowladda federaalka, isaga oo Puntland keliya xukuma. Haddii uu sidan sharciga ugu tumanayo, maxaa laga filan karaa mustaqbalka?
Carabtu waxay ku mamaadaa: "Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa." Soomaalida waxay ku maamaadaa: "Laangaab kuma jeclaado ilaa adharbaxyeysid." Amaa Soomaaliyeed wey qaamuuska bar. Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii gurigaaga inta galay baabuurta kala baxayey? Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii adoo reerkaagu xildhibaan kaa dhige oo aqlabiyad kugu cod ay lahaayeen gacanta kuu saaray ku yidhi: "Car hoorka soo gala, car"?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waayahay, mawduucyo kookooban ayaynu ka hadli doonaa. Kabtan Ayuub iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa wuxuu la hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba wuxuu la hadlay siyaasiyiintii madasha wadatashiga ee samata bixinta aan idhaahda ku midaysnaa buu iyagana hadal u jeediyey. Laakiin Kabtan Ayuub baa meel dhexe uga soo booday oo isaguna baallaha ka rifay. Bal waxbaan isagana ka oranaynaa, waynu sii dayn doonaa haddii Ilaahay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa fariinta Fahad Yaasiin. Dheriga karka waxa ka keenay baa layidhi kulaylka. Kabtan Ayuub oo afka abuur ka sii daynaya ayaa soo galay, laakiin waxa ka hadliyey waa warqadan. Warqadda Twitterka ayuu wuxuu ku soo qoray, ama barta X loo yaqaano, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku soo qoray fariinta koowaad: madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu musharax u yahay xilka madaxtinimada heer federaal, haddana wax qadarin ah uma hayo dowladda federaalka, isaga oo Puntland keliya xukuma. Haddii uu sidan sharciga ugu tumanayo, maxaa laga filan karaa mustaqbalka? Waa nasiib darro inaysan u kala saarnayn khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharciga dowladda dhexe. Hadalkaa u fiirso, wuxuu uu ku dirayaa Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo oo weliba leh dowladda federaalka abuu wuxuu u yahay musharax. Fariinta labaad, madasha samata bixinta Soomaaliyeed si sahal ah warqado way u qori karaan marka ay kasbanayaan dareenka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, laakiin way ka aamusan yihiin marka dowladda federaalka laga gardaran yahay. Waa muhiim inay muujiyaan dareen qarannimo, ayna dowladda federaalka garab istaagaan marka markabka afduubka hantida dowladda federaalka si sharciga darrada ah loo haysto. Waayahay, halkaas hadal yar bay ga baxay. Dowladda federaalka warqadeedii qof aan akhrin hadduu idinku jiro, kuma qorna dowladdaa leh. Hadalkan waa hadalka uu ku durayo markaynu eegno kan Siciid Cabdullaahi Deni xagga ii dhig, laakiin hadalka uu ku durayo madasha wadatashiga, ama marka loo dhigo sida kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed, hadalka uu ku dirayo waxa weeye markabkan afduubka ay leedahay dowladdu, hantida dowladda marka la afduubo dareen qarannimo ma muujiyaan. Laakiin dowladda Soomaaliya warqad bay soo saartay. Warqadda dowladda Soomaaliya soo saartay kuma qorna hantidan dowlad baa le. Waxaa ku qoran hantidan inay leedahay dowladda Turkiga iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed. Okay, su-aasha keliya isweydiin mudan waxa weeye, qof walba oo caqli leh uu garan karaa, dowladda Soomaaliya waa lasoo dhex maray, iyada isbiraysay, gacanteeda isku biraysay, saan u malaynaya aniga, sababta oo ah see shakhsiyaad Soomaaliyeed uga ganacsan karaan hub? Waa wax aad isweydiin mudan way. Shacab Soomaaliyeed see kaba soo qaad ganacsato waaweyn oo ganacsatada Soomaaliya ugu waaweyn kaba soo qaadina yihiin, see hub uga ganacsan karaan? Macquul ma tahay? Dowladdu miyaysan ogeyn shalay waxaa tegey magaalada Boosaaso Interpol baa tagtay oo booliska adduunka ah. Waxaa tegey qoladii Qaramada Midoobay ka socotay oo markabka fuulay oo gudaha u galay oo soo daawaday inta aan qaarkiis la dejin.
Gudaha u galay oo soo arkay. Siciid Deni iyo kooxdiisuna waa koox masiibo ah. Markii Qaramada Midoobay hubkii iyo lasoo arkay inuu waxani hub wada yahay oo meeshaan bur iyo bariis iyo caano iyo tablado toonna aysan saarnayn, bay ku bilaabeen dejin isla markiiba. Waa markii ay Qaramada Midoobay dadkii ka socday oo dhan, kuwa hay-adaha, kuwa kale, ay say ugu gelayeen markabkii ay daaleenba, ilaa Interpol ay timi oo daawatay oo arkeen oo dib uga laabteen. Waxaa la sheegayaa in ay kuwo ka socda Maraykanka yimaadeen, dowladaha reer Yurub iyo kuwo kaleba inta galeen soo arkay. Hadda marka iyadoo intaasiba ka warqabto markabkan wixii saarnaa, dowladda Soomaaliya warqadda wiiftada ay soo qortay dowladdii waxay ku tahay dhabarjab ku tahay, madaxweynahana waxay ku tahay lugooyi. Wax fiicanna may ahayn inay ka hadlaan, ma fiicnayn, sababta oo ah shaabad dowladdu laba daran mid doora haysay. Ma oran karaan annagaa leh oo xagee ku qaadateen iyo ma ogaayeen markaad waxaan soo gadanayseen Security Council nimanka la yidhaha ma ogaayeen baa meesha taal. May warqad ma ka haysataan? May. Okay, ilaa hubkii kalaa la og yahay oo ay nimanka muslimlayska ahi wataan oo inta ka qaateen ay wataan oo xataa inta laga daba tegay aan la duqayn oo la burburin, laakiin nimankii baa wata oo ku dagaalamaya oo ku jira oo nimankooda madaxda inta galaan bay ku socdaan oo kaga dhuuntaan qaraxyada iyo. Okay, si kasta ha ahaato, beesha caalamku way og yihiin waxaasoo dhan, way la socdaan. Warqaddii marka la soo qoray oo la yidhi ganacsataale, xoogaa hawshaasi waa adag tahay. Marka Fahad Yaasiin waxa aad ugu jawaabay Kabtan Ayuub ninka la yidhahdo ba aad ugu jawaabay, oo weliba si aan caadi ahayn buu ula hadlay baa la oran karaa. Odaga waa ku tufay Fahad Yaasiin. Warqadahaas qoraalka Twitterka wuu soo qoraa marar badan, waana nin hadalkiisu uu saamayn mug iyo miisaan la leeyahay, laakiin markan oo kale waxaad moodaa inuu il duufay, sababta oo ah dowladdu warqadan way ku qaldanayd inay soo qorto. Burcadbadeed, burcadbadeed, waxaas ma shaqeeyaan. Burcadbadeed ma aha, hubkan waa hub sharci darre ku socday. Waxa uu dhabarjab iyo foolxumo ku yahay dowladda Soomaaliya, haddana wuxuu dhabarjab ku sii yahay inay tiraahdo shacab baa leh. Haddii cunaqabatayntii la qaadayay, ma waxa loo qaadaya shacab inay hub qaataan oo hub helaan? Miyaa cunaqabataynta loo qaaday? Meeshaa dowladdii laftigeedii iyadii baa istoogatay. Haddaan intaa ugu gudubno, bal waxaynu sii daynaynaa Kabtan Ayuub oo abuur sii daynaya, saasuu abuurinaya ilaa uu ka hadlayo dowladdii Soomaaliya, uu leeyahay waxba kama jiraan Xamar, wax kama jiraan, kulli Garow waa madaxtooye noqonaysa Garowe. Bimacnaa dowladda Soomaaliya waa lagu kala tegayaaba hadalkiisu u muuqda. Afka uu ku hadlayaana maaha afkiisa keliya, waa afka Siciid Cabdullaahi Deni buu ku hadlaya, ama fikirka reer Puntland ay qabaan weeye waxa uu ku hadlaya. Waayahay, bal ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob baan rabaa ka hadlo. Labada qodob, qodob waxaa weeye warqaddii maanta ka soo baxday UNC ee marabka ku socotay. Hal baan idinka odhanaya, update waan ka siinaya. Qodobna waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaashi Daahir, agaasime hore NISA, oo aan arkaya isagoo leefleefaya UNC oo Dani leh Xamar buu u socdaa, sharciga Xamar yaallana ma ixtiraamayo iyo dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya ma hoggaansamayo. Fahad baan ku hormaraya, Fahad baan ku hormaraya. Ma jecli laangaabka gaalo dhigtee. Fahdow, Carabtu waxay ku mamaadaa "Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa." Soomaalida waxay ku maamaadaa "Laangaab kuma jeclaado ilaa adharbaxyeysid." Amaa Soomaaliyeed wey, qaamuus ka baar. Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii gurigaaga inta galay baabuurta kala baxayey? Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii adoo reerkaagu xildhibaan kaa dhige oo aqlabiyad kugu cod ay lahaayeen gacanta kuu saaray, ku yidhi car hoolka soo gal, car car hoolka soo gal ku yidhi? Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii ku yidhi shiikhaal ma shiikhaal yaa ahayn, reer Aw Xasan kurtuna kurtundhalay baa tahay, Soomaaliyana inaad ku noolaatid xaq uma lihid, kuwii ku yidhi miyaa sharciga ixtiraama? Ha hadday tahay adaan jawaabtkaas weeye. Fahdow, sharciga ixtiraamkiisu ma in hub kontrabaan laga ganacsadaa? Ma in maraakiib shacab leeyahay inta hub lagu soo raro haddana la yidhaahdo wuxuu u raran yahay dad shacababa?
Ixtiraam ku taqaana, Fahdow? Ixtiraamka ma waxaa u taqaanaa sharciga waxaa ixtiraama wixii adiga ku garaaca, wixii adiga ku dhabanaaneeya miyaa sharciga ixtiraama? Qofkii ku xaq dhowra ee ku arka inaa huyuuman tahayna sharciga u gafaa, soomaa? Sida Deni oo kale. Deni weligaa inuusan wax kaa sheegin baa ognahay, uusan meelna kugu dhibaatayn, huyuum inaad bini aadan tahay inuu ku aqoonsan yahan ognahay. Taa beddelkeedu sharciga ma ixtiraamo kaas. Laakiin wiilka Hawiye ama Hiraab ama Abgaal ama Habargidir ee dharbaaxada Xamar kaaga saaray, ee 3da sano iyo 2da bilood aad gurigaaga u imaan weyday, ee car car imow ku yidhi, car imow ku yidhi, ee gurigaagi maalintii saaxilka loola kala wareegay, ee Farmaajo iyo Xasan oo kala wareegeen, gurigaagi inta baartay ee gabdhihii ka shaqaynayay gogoraha kala baxay, kaa sharciga isticmaala, sooma? Reerkaagoo xildhibaan inta ku soo siiyey oo codkii kugu maamuusay oo hoolka gal ku yidhi, wiilkii ku yidhi car gal, car gal, wiilkii ku yidhi kurtun yo kurtun ku dhalay ree u axsan, wiilkii ku yidhi isha ku garaacday, kaa sharciga ixtiraam, sooma? Sharciga ixtiraamkiisu waa midka aad waddanka u soo geli laadahay iyagoon maxkamad lagu marin, sooma? Iyagoon maxkamadi ku xukumin oo ha imaan lagu odhan, wiilka ku yidhi anaa Hiraab Muqdishona ma soo geli karid, miyaa sharcigu? Haa, sababtoo ah mahmaahdii hore aan ku yidhi, alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, haddii la Soomaaliyeena noqonaysa, kurtunku ma dhaqaaqo ilaa la dharbaaxo, ama kuma jeclaado kurtunku ilaa iliya birta lagu dhufto. Taasaad ku socotaa, waddadeeda haysaa. Deni maanta wuxuu ahaan lahaa ixtiraamo weyn, ixtiraamo weyn waa jeclaan lahayd hadduu maalin uun qasabad 21 kula tiigsan lahaa, nab kugu siin lahaa, sida Maha Salaad iyo Odawaa iyo ay kula tiigsadeen. Hadduu qasabad maalin kula tiigsan lahaa, aad baa u jeclaan lahayd. Farriintaa horta iga qaado. Sharcina wax kama taqaanid. Sharci haddaa wax ka taqaanin amaba haddii Alla kuu roon yahay wuxuun kaaga bilaaban yihiinna, anigu waa ogahay daruuftaa lagaaga faa'iidaysanaya. Muqdisho inaad timaadid baad ku xiran inaad leefleeftid, Daaroodka iyo dadkaa kaloo sharaxanna aad u caydid. Waa ogahay inaysan xukuumad wax kaa siinayn. Waxay ku dhaheen Muqdisho inaad timaadid oo aad kaambaynba ka geli kadhid oo aad la kulmi kadhid waxuun haddii Alla kuu roon yahay siyaasiyiina, waxay ku xiran tahay baa lagu yidhi, waxay ku xiran tahay inaadna jeclaatid oo si kaa yadhaa dhicisid oona leefleeftid. Intii baad ku jirta haddeer. Muqdisho bannaysaa isleeda, laakiin kuwaasaan aqaanaayo, wallaahi bilaahi tallahi, 370 xildhibaan bay keliga kala dhex baxeen, keliga oo ku dheheen ina Gumeed baa tahay, hoolkaana kursi ku deeqa ama kursi aa ku fursa kadib kuma yaallo. War Soomaaliya been baan sheegaya? 370 xildhibaan oo maamul goboleedada meel kasta ka yimid keligii ma laga reebo oo ma la yidhi kursigaa ma geyo ee soo bedela Reer Xasanow, Reer Xasanow soo bedela, mid annagu jecel lahoo Hawiyuhu jecel yihiin keena, ma la yidhi? Waa kaa maanta jacaylka sharciga Dani ah ixtiraamo. Dani hadduu hal khasabad kula tiigsan lahaa, waa ixtiraami lahayd maanta, waa leefleefi lahayd. Intaasaa ku leeyahay adigu. Maamaadaaduna waxa weeye alkurtu laa yamshi ilaa bilcasaa. Waa qana anigu laangaab sideedaba cadaabku wuxuu ku leeyahay boos weyn ku leeyahay. Waxaad laangaab cadaabtu boos ku leeyahay, sabab taqaanaad waa wax waxa wixii garaaca jeceli, wixii garaaca oo sankaa tiirkiisu dhufta oo qasabada dul istaaga buu jeceli. Marka bal inta haddaad wax ku helaysid inaad Dani caydid iyo inaad Puntland caydid, haddaad ku helaysid inaad kursiga fariisatid, Ilaahay kugu siiyaan ku leen. Kursi maaha inaad Muqdisho tagtid, Muqdisho inaad tagtid haddaad ku helaysid inaad Dani caydid, Danina annagaa dhahayna war si fiican u soocay, adna ka raalli noqon kule. Daniya waxaan leenahay raalli ka ahow inuu ku caayo maalin kasta ama wax doono kaa sheego. Intaasaa ku leeyahay. Maalin in qasabad Daarood lagula tiigsada weysaa noo jeclaatid. Qodobka halkaasaan dhigay. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxaa weeye, maanta warqadday soo saareen UNC, warqadday soo saareen waxay dheheen markabkii bay kaga hadlayeen waa in deg deg loo soo daayaa, waa in baa kala sameeyaa. Maxaa kalifay marka 5 maalmood, 5 days, ayadoo markabkaasi la haysto oo halkaa Puntland ugu xiran yahay oo baaritaan ku socdo, inay shantaa maalmood aamusnaayeen? Maxaa kalifay? Anaa idiin sheegaya. Marka shantaa maalmood waxay futada kaga jireen Turki. Turki waxaa u saaran markabkaas 12 gaari oo ABC a u saaran. Turki bay dabacaya ku dabagabadaan. Waxay dhaheen Turkiyey waxaad sheegataan markabkan waxa saaran oo dhan. Turki waa soo dhintooday markabka, annagaa iskale, annagu noo xiran yahay.
Waxaa la salaamu calaykum sheekh, hubka wixii aad leedahay sumadaada ku yaalan waa garanayna, warqadaadi keenso. Markii xaalku cakirnaaday, Turki ayagaba u tegey, wuxuu yidhi: "War hubkiinni tirada badnaa anuu mas-uulka noqon waaye," sababtaa warqaddiisaba ma haysan. Nimankii invoicekii marka ku rurnaa bay haystaan. Turki intuu leeyahay baa intaadan kuu sii daynaynaa bay dheheen, intaadu maadaama dowlad aad tahay oo waxaa ku sharciyeysan yihiin 12-ka gaari oo muxuu ABC-ga waa helaysaa baa leeyahay. Edab ku fadhi Turki. Markay ogaadeen Turki inuusan waxba keeni karin, ninkii Dani ahaana yidhi: "Turkiyow, 12-kaa gaari waa helaysaa," ee hubkaa teedhisabanada leh, ee suuga leh, ee dhashikaa leh, ee beekaamka leh, ee 50-ka tan ah, 50 tan oo huba wey, ma bixin karno ama Dani ka imaan mayo. Markay ogaadeen markaasay waxay dhaheen, waa la tashaday, waxaa la yidhi: "Dani aan ka dhigno intuuna dhaco hubkayaga Garowe iyo meesha la yaaba Boose ku degsado, yuusan Xamar inta noogu yimaado nagula tartami. Oo maxaan yeelnaa? Waxaan ka dhigaynaa sida Axmed Maxamed Islaan oo kale ba waxaan ka dhigaynaa xukumane, eedaysana weeye, burcad weeyaan dhahaynaa, burcad weeye." Intaasaa lagu soo heshiiyey. Warqaduna intaa ku socotay, haddaadan soo dayn waa ku xukumayna. Dhegaysta marka, annaga waxa naga dhex guuxayana anaa u jawaabaye, si fiican u dhegaysta warqadda, anaa u jawaabaye. Xasan iyo tiimkiisa iyo tiim Wabiirow ama UNCA, hore doorasha waa dhacaysaa. Doorasho aan musharax ka ahaana wayaana ka ahaan, doorasho waa dhacaysaa, laakiin idinku qaban maysaan doorasho. Xamarna amniba ma aha, lana iskuma aamini karo. Maamul goboleedada iyo beelaha kale ama Daaroodkuna maba tegi karaanba. Jubbaland iyo Puntland oo Daarood matala maba tegi karaan Xamar, oo amnigoodu maba sugnaba, cidna soo aamin mayso. Doorashada waa dhacaysaa, Garowena ka dhacaysaa. Ka warram, Garowe bay doorashadu ka dhacaysaa. Timeka keliya ha dhammaado, doorashada annagaa qabanayna. Puntland Soomaaliya awalba madaxtooyada annagaa furnay, kursiga geynayna. Maantana annagaa Soomaali cusub oo is aaminta furayna oo haddii alla ku reeya federalism. Doorashaduna Garowe ka dhacaysaa, musharaxiintuna Garowe imaanayaan, ama Hawiye ahaadaan ama Daaradu ahaadaan, cid kasta ahaadaan, musharaxiinta Soomaaliyeed Garowe isugu imaanayaan. Garowe doorasho la wada leeyahay, doorasho wadar ogola, doorasho loo siman yahay baa ka dhacaysa. Ninkii ku guulaysta ayaana madaxweyne ka noqonaya dalka. Idinkuna doorashadayna qabsado. Ka ayagii caalamku aqoonsado baan ogaanayna. Caalamku bal inuu tiim aqoonsado UNC la yidhaahdo iyo inuu Soomaalidii kaloo dhan aqoonsado, maalintaasaan ogaanayna. Ma garat? Doorashada annaga qabanayna. Garowe iyo Muqdishona waa laba magaalo oo Soomaaliyeed. Meel Muqdisho caasimad rasmiya ku tahayna ma jiro dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran kumeelgaar. Kumeelgaar soo ma ahayn? Anaa la laabtay, anaa halkaa gashtay kumeelgaarnimadii. Garow waan qotomiyey, Garow waan qotomiyey. Waa kaa. See kugu tah? Sidee kugu tah? Ilaa adduunkan wadan ogol baa wax looga cunaa. Waxaa Soomaaliya ku quudatid oo ummadda ku baaratid waa aniga waxayga soo qaadata, magaca Soomaaliya ku soo qaadata, maraakiibta raran magaca Soomaaliya ku soo rarata, soo ma magacii Soomaaliyeed kilkishaan gashtay, Garow waan la fadhiistay. Adigu waxaa aaminsan tahay ama ha imaan waayaan ama Soomaalinimada kaaga baxaan, ha goostaan oo sida Somaliland oo kale aan xildhibaanadooda guranno. No, waa kaa horreeya anugu, waana kaa dambeeya, wallaana caroonayn. Soomaali waa goostan aan odhanayn. Garow waan doorasho ku qabanaya. Isaaq imaanaya, Daarood imaanaya, Diroo dhan imaanaysaa, Raxan Weyn imaanaysaa, Jareer imaanaysaa, Hawiya imaanaya, musharaxiinta dhan imaanaya. Inta musharaxiina maanta mucaaradkaana annagaa isku xisbiyo. Meesha amniga waa garanaya iyagu, meesha amniga iyo cid doorashada ogol way garanayaan. Intaasaan is leenahay caawa. Waxaan idinka sugayaa waa warqadda idinka soo saaray oo yidhaahda Danina waa xukumane. Waxaa noo xigtaa annaga warqadda soo saari doonana waxaa weeye caasimaddu iyo haddii alla ku amni maaha, haddii alla ku roo yahay kalsoonidiina waa kala laabanay dowladda dhexe. Wax dowlad Soomaaliyeed aan ictiraafsannahayna ma jirto. Garow waa magaalo madax Soomaaliyeeda, halkaasaa la isugu imaanaya, shir baanu ku qabanaynaa, doorashadaan ku cilaamaynaa. Xataa guddiga doorashada qabanqaabin doonahay musharaxiintoo dhan baan leeya keena. Guddi anu aan ku takrifalay maa, musharax kasta xubinkeen baa laleeyahay, waxbuu ku yeelanaya. Doorasho la wada leeyahay, kuwa tartamayaa wada leeyihiin, wadar ogola, annagaa Garowe ku qabanayna, kuna qaban jirnay shalay, kana qaadi jirnay calanka Garowe, meeshanay geen jirnay. Haddii alla ku roo yahay dad xunoo tiim ah oo jamhad jilaysa dowladnimona oga tegi mayno calankayga Soomaaliya. Intaasaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, kiliibkaa isgaarsiiya. Saasaa inoo ballana.
Garow waa noo ballana inta caasimad la wada leeyahay la helayo. Garow waa lagu soo shaqayn doonaa insha Allah haddii lahaydno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Fariintaa iga sii gaarsiiye cidda khusina gaarsiiye. Bye bye.